Dhowaan ayay ahayd markii maxkamad ku taala waddanka Maraykanka Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Korneyl Tuke, oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, ay ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan $500,000, taasi oo uusan markaasi kasban. Ayaa odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, cuqaasha iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada tani Widhwidh waxay wax laga xumaada ku tilmaameen ganaaxaasi markaasi lagu xukumay Korneyl Tuke. Waxaana ay sheegeen odayaashu in korneylku uusan waxba yaraatee aadhiba uusan u geysan qoysaskii markaasi iyagu waday maxkamadda, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanka Gibiley ee Somaliland, gaar ahaana beesha Sacad Muuse Jibriil Abokor.
Ku hadlaya afka ku hadlaya beesha Dhulbahante, afka beesha Dhulbahante marka hore, marka xigana ku hadlaya afka beesha Guuleed Garaad, kana hadlaya been abuurkii faldembiyeedkii lagu soo oogay ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cali ee majirtada ah, anoo ka hadlaya degmada Widhwidh kuna hadlaya afka beesha Guuleed Garaad, siiba Barkad loo yaqaan, waxaan leeyahay kana tirsan odayaasha iyo shacabka beesha, waxaan ka hadlayaa been abuurkaa laga been abuurtay Yuusuf Cabdi Cali ee ay ka been abuurteen beesha nala midka ah ee Jibriil Abokor, ee la yaqaan dhulka ay deggan yihiin iyo waxa ay noloshoodu iyo jiritaannimadoodu tahay, aanu isnaqaan, deriskana aanu nahay. Marka koowaad, arrintaa been abuurka ee beeshaasi ay samaysay waxaannu leenahay ha ka laabteen, si deg deg ah uga laabteen. Wixii hore ay sameeyeenna beeshan Guuleed Garaad ha ka raaligeliyeen, sababtoo ah dhacdooyinka ay tilmaamayaan ninkaa waa laga been abuurtay iyo siyaasigooda iyo kooda hantida leh intaba meel baanu ku wada nool, meella kuma kala maqnin. Waxa ka yimaada haddii ayan ka noqon arrintaa beeshaasi, iyaga ayaa tuurta ku ridanaya. Balaayadu iyadoo cutubyaabay meel ku jirtaa, ninkii xambaartaana isagaa og waxa uu ka helayo. Hadday qaadanayaan balaayada, meeshay wax dhigaan baanu la dhigaynaa. Nabad iyo colaad maanta meeshay dhigaan baanu beeshaa la dhigayna.
Bal marka hore waxaan leeyahay nimanka hawshaa daba joogow, wixii dalka ka dhacay aqoon baad u leedihiin iyo xusuus. Wixii aad dalka ka samayseenna malaa waad ilowsan tihiin. Hal nin oo ciidan Soomaaliyeed xukumi jirayna waad daba taagantihiin. Xukuumadday markii aanu idin diidnee nidhi ma go'i karno, wareer Isaaqow nala go'i maysaan, Soomaali weyn kama tegi karno, waxaannu arkaynay inaydaan xukuumad mateli karin, noqonna karin ayaannu garanaynay, oo caadifad jeebabka idinku jirta oo aan idinka maydhmayn weligiin iyo sida agoontaad habeen iyo maalin u hadlaysaan waa nala laayey. Taasaannu annagu ka fikirayno garanaynay. Markaannu idin nidhi boolis idinlama go'ayno, dalkuna waa Soomaaliya, waxaasaannu garanaynay. Haddana waxaannu leenahay nimankiinaa xukuumadda sheeganaya ee haddana ku dhex qalaya waxaa caalimkao dhani ay dhegadiidda Ilaahay ay arkayaan, ma noqon karaysaan xukuumaddu weligiin, umana qalantaan, umana ekidin. Nin baa beri halkaa wax ka sameeyey baad xukuumad ku sheeganaysaan. Eeriboorkii xukuumaddu xukumaysaa laga rarayaa baa laleeyahay lafa dhurwaa iyo kuwo xoolaad. Waxaad aanu idiin sheegaynaa ilaa Arabsiyo, Gebiley, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo waxa aad ka samayseen, ilaa Balle Harac oo aannu taagannahay maanta aaggiisa, ilaa Kalshaale oo madaxweynuhu uu ku bixiyey Birimiyo wixii aad ka dhigteen waannu ka xisaabtamaynaa.
Waxaannu beesha caalamka ogeysiinaynaa dhammaanteed, beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa dhammaanteed iyo ummadaha adduunka ku nool oo dhan inuu CNN yahay telefishin argagixisa ah, telefishin beenawaasa, telefishin ku hadla waxaan jirin oo been abuurah. Waxaa halkaa ka cad waxa uu kicinayo ee uu samaynayo, iyadoo markii horeba la ogaa CNN iyo asalkiisa iyo wuxuu yahay. CNN oo dadka qoomaluudka ah, dadka qoomaluudka ee la yaqaana ay leeyihiin mulkiyaddiisa